Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay deegaano hoostaga degmada Cadale ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah, islamarkaana halkaasi wada dega, ayaa haatan waxaa isa soo tarayo baaqyo nabadeed oo ku aadan in la joojiyo colaadaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin colaadaasi, sidoo kalena baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka walaalahayn ah oo magacay aan nahay ee ku dagaalamayo meesha la yidhaaho Cadale iyo nawaaxigeeda inay dagaal beeleedkaas ay joojiyaan. Haddaan nahay magaca Mudullood khaasatan, waxaan maleeya anigoo ah beesha Ciise Mudullood, waxaan u jeedinayaa bogaadin iyo walaalnimo iyo tolnimo inay joojiyaan dagaalkaas. Meeshaa dagaal wiil baa ku dhintay, ma wiil kuma dhasho. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay.
Halkan waxaan baaq nabadeed aan ugu diraynaa, annagoo ah deriskooda, dadka walaalaha ku dagaalamayo Jowhar barigiisa, walaalaha oo Cabdulla Caruuri iyo walaalaha Aqoonyar. Waxaan halkan baaq nabadeed ugu diraynaa inay maaragta dhiiggaas islaamka la daadinayo la joojiyo. Islaamka ma qabo in maaragta dhiig maalaayacni loo daadiyo, in maaragta ummadii micnaha masaakiinta aheyd la burburiyo, islaamka ma qabo. Waxaan baaq nabadeed aan halkan ugu dirayaa, anigoo ah micnaha dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaan halkan baaq ugu dirayaa in dadka walaalaha halkaas ku dagaalamaya dhiiggaas islaamka daadanaya ay joojiyaan. Dowladda midda federaalka Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeellaba in ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahay dagaalkaas, gacan xoog leh ay ka geystaan aan ugu baaqayaa.
Waxaan baaq uu tirayaa dagaalada socdo inay maxay dad walaala leeyahay, dagaal wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa. In dagaalada la joojiyo, dad walaala leeyahay, waxay isdilayaan waa walaalo. Waxaa baaq u rajeynaya inay meeshaas gurmudna oo tago, ciidan la geeyo, maxay aheeday dhib ka socdo wax laga dhaha. Maalin walba dagaalada way soo noqdaan, qabiilada 90 kuwa isdilaan, laakiin dadkii isdilaaya ma nihin, dadkii kor isu qaadayay ee dhaawacooda dadkooda qaadanaya inaan noqono insha Allah rajeynaa. Meeloo dagaal nagala socdaa midka kaleenta inaan kii oo nahayo koo kaleenta aan usoo noqonane waa xanuun. Waxa isdilaayeen waa wiilal is dhashay. Beesha Cali Cismaan waxaan dhihi lahaa aniga khaasatan anoo beesha Ciise Mudulood inay dagaalkaas joojiyaan. Dagaal wiil waa ku dhashaa, kuma dhinto, maxay ahayd wuu ku dhintaa, laakiin waxaan rajeynaa guul insha Allah inay dagaalkaas joojiyaan.
Ifraax Muuse, Hirshabeelle TV, Jowhar.